Soo dhawaada hawshan qiimaha badan. Wararka ugu dambeeya waa 8 bishii sideedaad 25-keedii, waa 2025. Waxaa sii socda khilaafyo aad u xoogan oo wadamada reer galbeedka u dhexeeya oo ku aadan qaabka Israa'iil loola tacaamulayo, taasoo ay ku kala aragti duwan yihiin. Taariikhda dalka Faransiiska ayaa markii ugu horreysay safiirka Maraykanka u yeedhay marka laga yimaado, ayaa layidhi, xilli ay ku sigatay wasaaradda arrimaha dibadda dalka France inay sanadkii 2003-dii mar u yeedho safiirkii dalka Maraykanka u joogay magaalada Baris, xilli uu madaxweynihii dalka Maraykanka xilligaasi uu hadal aad u kulul uu ku gamay dalalka reer Yurub oo uu ku tilmaamay inay yihiin Yurub duqowday, kadib markii madaxweynihii madaxweyneedkaasi hayay ee dalka Faransiiska Jacques Chirac iyo weliba mas-uuliyiintii kale ay diideen inay ka qayb qaataan dagaalkii Ciraaq ee la qabanqaabinayay. Sidoo kalena dowladda Faransiisku ay noqotay wadamadii ku dhawaaqay inay codka diidmada qayaxan ee veto ay dul dhigi doonaan iskuday kasta oo Qaramada Midoobay la doonaya in lagaga ansaxsado ama lagaga meel marsado dagaal. Taasi waxay ahayd arrin ka mid a kuwii ugu waaweynaa ee taariikhda labada dal soo maray. Laakiinse haddeerto Jared Kushner oo ah nin Yuhuuda oo Maraykana ahna nin ay marka xidid yihiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo madaxweynaha Maraykanka ayaa gabadha uu dhalay ee Ivanka Trump loo yaqaano waxaa qaba ninkan safiirka dalka Maraykanka u jooga magaalada Baris wiilkiisa Jared Kushner, waana ninkii daadihi jiray heshiiskii Abraham Accord, waa ninkii barnaamijka noocaas kale iska lahaa, ayaa la sheegay in uu ka mid yahay dadka hadallada kulkul ay isdhaafsadeen. Ninkan ayaa weerar cad ku qaaday kadib markii maqaal uu go'aansaday inuu iska qoro. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay gebi ahaanba qaaday tallaabo ay ka midka tahay in ay safiirkii dalka Koonfur Afrika Ibrahim Rasuul ay caydhisay horaantii sanadkan, kadib markii Rasuul uu sheegay markaasi meel uu ka hadlayey, madal uu ka hadlayey, madaxweynaha Maraykanka uu wax ka sheegay ama hadal yar uu ka yidhi. Inkastoo Faransiiska aan la garanayn tallaabadan waxay u qaadi waayeen oo kale, maadaama Maraykanka uu jideeyey qofkii madaxweyne dal wax ka sheega isagoo safiir wadan ah, oo runtiina aan ahayn inta badan wax wanaagsan oo la sameeyo, oo inta badan diblomaasiyiinta caalamka kuma jirto arrintaasi, waa delqaaf sideedaba. Safiiradan maaragtay Soomaaliya jooga, Xalana jooga, 24-ka saac waxay noo soo sheegay si kastay Soomaaliya wax uga sheegaan, bal u fiirso qoraalkooda, madaxweynaha ma xusaan magaciisa, laakiinse sidaa guud bay u hadlaan. Waa doorasho loo leeyahay hala qabto, sida ayaan la yeelin, sida ayaan la yeelin. Taa lafteedu waa khalad oo xaq uma laha, waana baadil. Laakiinse waxyaalahaas ugu sii xun waxa weeye ee xayndaabka diblomaasiyadda qofku uu jabinayo, adigoo danjire ah in aad madaxweyne madax bannaan oo waddankiisa aad marti ku tahay inaad isaga shakhsiyan wax ka sheegto. Adiga muwaadinka waddanka u dhashay ma tihid, wariye waddanka u dhashay ma tihid, wariye ma tihid, idaacad ma tihid, siyaasi mucaarada oo la tartamaya ma tihid, nin la taliyaa isaga oo ah ma tihid, waddanka xog kuma lihid, marti ayaa tahay. Martidaada weliba danjiraa tahay. Danjira waxaa loogu talagalay adiga waxaa shaqadaada waxaa weeye safiirka waa in uu labada wadan cilaaqaadkooda isku soo dhaweeyo, danahoodana ka shaqeeyo, muwaadiniinta waddankiisa ee waddankaa joogana wixii intashiraad ay u baahato safaaradda u qabato iyo waxyaalahaas. Waay waa macnaha looguma talagelin shaqa noocaas oo kala qabto. Maqaal ayuu wuxuu ku qoray Wall Street Journal, madaxweynaha Faransiiska ayuuna eedeeyey, magaciisa xuseeta. Hase yeeshee Faransiiska waxaa la sheegayaa in ayba dul qaateen haddiiba aysan hadeer taagnin. Marka fiiri arrinta Faransiiska keliya marka ma waxaa horay Maraykanku uga soo jeestay oo ilkihiisi dhiiggiisa uga daayaan weliba ninka loo yaqaano Marco Rubio, xogay arrimaha dibadda dalka Maraykanka, hay-adihii Qaramada Midoobey. Taariikhda markii ugu horreysay gabadha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka, Francesca Albanese, waa gabadha waa baare, waa gabadh looyarada oo Talyaaniga u dhalatay, waa baare xuquuqul insaan. Fiiri, baare xuquuqul insaan, waa baare xuquuqul insaan. Maxaa loogu talagalay? Waa qof iyadoo looyarada Qaramada Midoobey u shaqeysaa, waxay dhacay ay soo report garaysa. Waxay saareen cunaqabatayn ICC, maxkamadda leedahay waxay saareen cunaqabatayn ICJ, qayb kamid waxay saareen cunaqabatayn. Dadkii o dhan Qaramadii Midoobey oo dhan waxay kala noqdeen intaasoo hay-adood bay dhaqaalihii ay sii jireen ay kala noqdeen, Maraykanka kala noqdeen. Intaasoo Israa'iil ayaa loogu danaynaya, loogu shaqeynaya. Dadkii Maraykanka haddeerta waxay taagan yihiin dalkan iyo dowladdan yee u shaqaysaa? Ay isweydiima, innaga inoo shaqaysaa mise waxay u shaqaysaa waddan shisheeye? Taa markaa hadda waxaa sii dheer khilaafaadkan kale ee bilowday ee wadamada Israa'iil tuurta ku rita, tuurta ku wata. Waddanka keliya maanta usoo bambaxsan amale waan ilaalinanaa horta waa Maraykanka. Taasi waa arrin cad.
Waxaanan xaqiijinay oo dhowr jeer idiin sheegnay, Maraykanka laftiisu waa wuu cudhaadh baa loo haystaa, 100%na taasaa la aaminsan yahay, in cudhaadh loo haysto baa la aaminsan yahay. Gabadha loo yaqaano MTG ee ka soo baxda gobolka Georgia ee dalka Maraykanka, dhowr jeer baana gabadhaas Colorado ka timaadaa. Xaqiiqatan gabadh kale isku magac yihiin bay golaha ku jirtay ahayd, ayadu Georgia ka soo baxdaa, ay oo ka mid ah dadka dhaqdhaqaaqa MAGA group, ayaa warqad ay soo qortay waxa ay sheegtay oo ay kaga hadashay si la yaab leh ayay gabadhaasi u hadashay. Gabadhaasi warqadda ay soo qortay waxay isku weydiisay su'aalo la yaab leh oo in dhaweyto qof Maraykana oo arrintaasoo kale saa uga hadlay aan la arag. Waxay tiri, bal waxaan rabaa, tiri, inaan dhowr su'aalood isweydiino. Su'aalahan isweydiinna waxaa ka mid ah, bay tiri, haddii dowladda Maraykanka ay waddan shisheeye uu soo weeraro, oo waddanka shisheeye ee Maraykanka soo weeraray uu gebi ahaanba uu laayo carruurtooda, oo uu ina laayo, ayuu yidhi, waddankeenna uu burburiyo, oo ay dhibaato inagu soo qaadaan, oo adduunkii kale oo dhanna ay dhahaan ama dhabarka inoo jeediyaan ama ay dhahaan, bay tiri, markaasi hadallo deelqaafa oo kala dardaran oo xunxun, sidee ayaynu noqon lahayn, ayay tiri. Sidee ayay noqon lahayn? Sidee ayaynu ahaa lahayn, ayay tiri gabadhaasi. Waxay kaloo isweydiisay oo ay ku celcelisay oo ay tiri, aniga waxaan keliyo aan rabaa inaan hal shay idiin sheega, bay tiri. Weligay intaan noolahay, bay tiri, taageeri maayo in lasii wado lacagta faraha badan ee 3da bilyan ee doolara ee nidaamka noocaas oo kale la siiyo. Waxayna ku tilmaantay in laga noqdo Israa'iil dhammaanba taageerooyinka la siinayana aysan hayn kuwa saxa, bay tiri. Maaha, bay tiri, kuwa saxa maba aha, ayay tiri, haba yaraatee kuwo laga tegi doono. Waxay tiri, carruurtu meel walba ha ka yimaadeen, cid walbana ha u dhasheen, waa isku mid, bay tiri. Bini'aadanka carruurtiisa oo dhanna meel kastay joogaan xaqiiqatan waxay wadaagaan, ayay tiri, hal wax, waa carruur, ayay tiri, bini'aadan ah oo waxay tiri isku wada masiira. Haddaba mustaqbalka waddamada reer galbeedka ee arrintan maxaa meesha markaa ku jira? Hal arrin baa meesha ku jirta marka. Ereyga loo yaqaano yuhuud nacaybka oo dadka lagu ciqaabo, dad badanna lagu dhibaateeyey, kaas ayaa hadeerta daba khalkhal ku jira. Ninkan dadkan waxay hadeerta Netanyahu ayaa intuu wadamada cambaareeya wuxuu dhahayaa yuhuud nacayb ayaa tihiin, ayaa laisku eedeynaya. Wuxuuna doonayaa in ciidamada Israa'iil ee dadka laynaya iyo maamulkiisa dhiigga daadinaya loo arko, haddii la dhaho waad khaldan tihiin oo dulmi ayaad samaynaysaan oo dadka waad laynaysaan, ee dadka laynta ka daaya oo dhiigga joojiya oo xasuuqa joojiya oo gaajaysiinta joojiya, inuu yidhahdo yuhuudda la necbi. Meesha yuhuud diin lagama hadal, dadna lagama hadal. Waxaa laga hadlay platformkan oo iyo madashan isagu uu hogaaminayo ee dadka lagu laynayo, mashiinkan dagaalka ee isagu uu wato, maaragtay isheeg uu dadka ku gabagarayo baa laga hadlay. Waa wax laga yaabay oo laga argagaxay. Arrinta ugu weyn marka hadeerta khalkhal ku jirta waata halkay ku damaynaysaa marka? Waxay ku damayn doontaa inaan cidina waxba ka dhegeysan. Ugu dambaynna haddii waddamadii ay bilaabeen in dalkii waxyaalahaas kale sameeya loo yeedho, la xanuujiyo, waxa kale soo socdaa ka daran. Amaanaal.